Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa darsigeenii labaad ee tafsiirkii juz cama ramadaanka aan ugu talagalay. Wuxuu inooga bilaabanayaa suuradda labaad, suuratu Naasicaat. Darsigii hore waxaan kusoo qaadanay suuratu Cama iyo tafsiirkeeda. Sidaan horeyba usoo sheegnay, suuradahani mabaadi'da waaweyn ee asaasiga ah ee diinta ayay ka hadlayaan, mabaadi'da iimaaniyaadka iyo qodobada diinta ugu muhiimsan bay ka hadlayaan. Marxalada ay soo degeenna oo marxaladii nebigu sal alla alay wasalam uu Maka joogay, la taqriirinayey, gaalada dood badan iyo dagaal lagula jiray sidii looga dhaadhicin lahaa mabaadidan asaasiga. Waxay ku bilaabanaysaa suuraddani dhaar Ilaahay dhaaranayo tabaaraka wa tacaala, sida saxiixa malaa'igtiisa sifaad ay leeyihiin iyo shaqooyin ay qabtaan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku dhaaranayaa. Arrinta dhaartaasi uu u dhaaranayana waxa weeye isa soo saariddu inay tahay xaqiiqo jirta oon shaki ku jirin. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala marka: wannaasicaati, malaa'igta siibtaan ku dhaartay nafta gaalada iyo munaafiqiinta, qarqan, kumaanshoobid ku siibta, bimacnaa si adag u siibta oo ay ku maanshoobayso oo ay howl adag ka qabanayso. Qarqiga sidaa way macnaha. Waannaashitaati baan ku dhaartay malaa'igta bixinaysa nafta mu'miniinta, tartiib u bixinaysa, nashtan bixin, yacni tartiib bay u siibaysaa, sida xadhig ama guntin si tartiiba sirqinta looga siibay oo kale, si tartiibay u bixinayaan nafta mu'miniinta. Wasaabixaati baan ku dhaartay malaa'igta dabaalata hawada, sabxan dabaalasho. Malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala hawadaasay dabaalanaysaa, waa qeybo malaa'igta ka mid a oo howlo loo diray ayaa hawadaas dabaalanaya. Faasaabiqaati baan ku dhaartay malaa'igta hormaraysa oo iimaanka iyo khayrka iyo wanaagga u hormaraysa, sabqan hormarid, oo goobaha khayrka iyo wanaagga iyo iimaanka iyo taacada ayay u ordaan, u hormaraan. Falmudabbiraati, malaa'igta maamushaan ku dhaartay, amran, arrin maamusha, arrimaha kownka malaa'ig buu Ilaahay u diray oo maamusha, kuwa naf qaada iyo kuwa dhibicda iyo daaq iyo dalagga maamusha iyo kuwa waxyiga Ilaahay keena iyo kuwa muxuu ahaay masaa'ibta iyo howlahan loo diro, iyo malaa'igt baa howlahan adduunka Ilaahay u diray oo kala wada, iyagaasaa marka kala maamulaya, amarka Ilahay bay fulinaya. Intaasaan ku dhaartay buu Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Halkaa marka waxaa ku jira muqsamu calayhigii, shaygii lagu dhaaranayay oo ah latubcathunna, waa laydin soo saari. In muqsamu calayhiga lagu dhaaranayo uu sidaa yahay, taqdiirka waxaa laga qaadanayaa hadalka dambe, yowma tarjufu araajifatu tatbacuha araadifa. Waxaa laga hadlay yani waxa weeye isa soo saaridii ayaa laga hadlay. Marka meeshaasa waxaa ku jira shaygii lagu dhaaranay. Waannaasicaati qarqan, nabigaa sharxay sal alla alay wasalam, wanaashitaati nashtan sidoo kale wuxuu inoo sheegay nafta xun markii jidhka laga siibayo inay malaa'igtii nafta qaadaysa u imaanayso oo ay ku leeyihiin: naftan xunay, yaa ayatuha annafsu alkhabiitha, naftan xunay, soo bax, waxaad u soo baxdaa Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa iyo cuquubadiisa u soo bax. Markay sidaa ku yidhaahdaan bay marka jidhka ku kala cararaysa, jidhkay ku kala baahaysa. Markaasay malaa'igta intay qabtaan bay xoog u soo dhufanayaan, way garaacayaan ruuxii bay gadaal gadaashay dhinacyaha ka garaacayaan si ay naftii xoog uga saaraan. Taasaa marka waxaa laga wadaa shaqada adag ee malaa'igtu ay qabanayso markay nafta ka saarayso gaalka iyo munaafiq iyo dadka xunxun. Taasaa waxaa laga wadaa yani waannaasicaati qarqan, malaa'igta nafta xun siibta Qarqan maanshoobid si adag u siibta oo muxuu ahayey shaqo adag ka qabanaysa way macnaha. Waannaashitaati nashtana waa dadka muminiinta iyo dadkii wanaagsanaa. Nafta iyagana marka laga qaadayo malaa'igtii qaadaysay baa la hadlaysa, waxay leedahay naftan wanaagsanay, yaa ayatuha nafsu ayiba, naftan wanaagsanay soo bax. Waxaad u soo baxdaa Ilaahay naxariistiisa, ridihiisa u soo bax baa la leeyahay. Markaasay si tartiiba iskeenaysaa, jidhkay tartiib uga soo baxaysaa, markaasuu malakulmowt qaadayaa. Marka taana waxaa tilmaamaysa waannaashitaati nashtan, waxaa laga dhigay sidii xadhig guntanaa oo suryadii siriqintiisa ayar saa loo furayoo sidaa si tartiiba u kala furmay ayaa laga dhigay. Marka si tartiibay u qaadayaan. Wasaabixaati sabxan fasaabiqaati sabqan, waa malaa'igtaasi hawada dabaalanaysa iyo kuwa khayraadka u kala orotamaya u dhaqtamaya. Falmudabiraati amran, waa malaa'igta kownka maamulayse Ilaahay amaradiisa fulinaysa, kownka ku fulinaysa ayaa laga wadaa. Intaasaan ku dhaartay buu Alla yidhi tabaaraka watacaala. Maxay tahay? Waa laydin soo saari waay. Arrintan aad ka muransantihiin ee dooda ka qabtaan xaqiiqo dhici doonta waay. Yowma tarjufu araajifatu, goormay dhacaysaa waay. Yowma maalin baa laydin soo saari, tarjufu ay gilgilayso, ay gilgilanayso, alraajifatu tii gilgilanaysa, tatbacuhaa xaal ay raacayso alraadifatu tii daba socotay ee fangalaysay. Yowma maalin, maalinkaasi yani mid gilgilanaysa ayaa imaanaysa, kownkana gilgili doonta. Tarjufu yowma tarjufu araajifa waa afuufista hore ee buunka. Waa kaan ku soo marnay suuratu Cama darsigeenni shalay, yowma yunfakhu fi suur, buunkaa la afuufi doonaa. Afuufistaasi waa laba goor. Marka horaa la afuufayaa, waa markaasi adduunka la gebagabaynayo ee la halaagayo, la baabi'inayo. Mar labaad baa la afuufi doonaa, markaana waa marka lasoo noolaanayo, dib loo soo noqonayo. Marka hore ee afuufista hore waxaa dhacaya gariir iyo gilgilashaa dhacaya, wax walba waa ruxanaya. Qayladaasi markay dhacdo wax walba waa ruxaya. Marka yowma tarjufu araajifa, iyadii baa gilgilanaysa oo ruxanaysa, makhluuqaadkii oo dhanna way ruxaysaa, waa gilgilaysaa. Tatbacuhaa waxaa raacaysa oo ka dabagelaysa alraadifatu tii daba socotay. Muddo markay ka soo wareegto Ilaahay uu qadaray ayaa haddana afuufistii labaad ee daba socotay baa dhici doonta, oo mar labaad buu malagu afuufi doonaa, buunka afuufaya. Markaasna waa markii lasoo noolaanaya wa. Markaasay dadkii waxaad arkaysaa iyagoo wada taagtaaganoo nin walba meeshiisa ka soo baxay. Quluubun qalbiyaal, see wax u dhacayaan maalinkaa isaga ah. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalinkaasi waajifatun waa mid baqaysa waay. Waa mid yani walwal iyo baqitaan iyo aada u qasan waay. Waa quluubtii dadkii xumaa ee aan soo shaqaysanin qalbiyadoodii waay. Xaaladdii howlka maalinkaa taagan ayay la baqayaan. Absaaruhaa aragyaalkeedu khaashicatun waa mid dullaysan. Qalbiyadaasi ruuxii baa laga wadaaya, araggiisiiyo indhihiisuna waa dullaysan yaho, waa fooraraa. Yani waxa jira ee socda ayuusan waxba la fiirin karinba. Saas daraaddeed indhihiina waa dullaysan yihiin, quluubtiina walwal iyo cabsi iyo qas baa buuxiyey, way qasantao idiraab, shiddat lidraab waay. Ayib, marka wejiyo iyo qalbiyo saas waaye. Yani jidhkii qalbiga dhibaatada haysataiyo walwalkii walbahaarkii rafaadka haystabaa jidhkiina ka muuqdaayo, indhihii baa fooraroo dullaysan, ruuxii o dhan waa dullaysan yahay. Yaquuluuna waxay leeyihiin, tani waxaa laga hadlayaa marka maxaa sidaa loogu galay? Leanna adduunka markay joogeen mayna rumaysnayn, mana ayna usoo diyaargaroobin, kumana ayna talagelin in layska daba imaan doono, bal way inkiri jireenba in laysa soo saari doono. Yaquuluuna waxay leeyihiin oy dhihi jireen waay, a innaa anagu lamarduuduuna kuwa la celinaya miyaanu nahay filxaafirati, jidkii hore miyaana lagu celinaya, ama filxaafirati qubuurta dhexdeeda, innagoo qubuurta ku jirna miyaana la celinayaa, oo ma noloshiibaa dibna loogu celinaya? Ama xaafirada waxaa la yidhaahdaa wadiiqada, jidkii aada soo martay ee lugtaadu markii hore soo raadaysay ee dhulka soo muxuu ahaaye ee soo saamayso athar kaga timid, kaasaa la yidhaha jidkii horeen soo marnay oo noloshii ahaa aan ka nimid miyaa dibna loogu celinayaa?
Aidaa kunnaa, ma markaan ahaanaa nala celinaya, cidaaman lafa markaanu ahaanay, nakhiratan oo baaliyowday, raabakhday ama boloshay. Lafuhu bini aadamku markay muddo joogaan way baaba'ayaan, way jilcayaan, way bololayaan, way raabakhayaan, kadib way duleeshamayaan, way baaba'ayaan. Marka dhulkii baan gallay, qabri baan gallay, carradii baanu cuntay, lafahanagii waa baaliyoobeen, jidhkii carradaa la kala tagtay, dhacaankii warkiisa iska daa. Ma markaanu saan noqonnay kadib baa nala soo celin karaa? Say ku dhici kartaa? Yani wax caqligu aqbali kara ma aha bay leeyihin. Ayib, aidaa kunnaa, ma markaan ahaano, cidaaman lafoo, nakhiratan oo raabakhday ama boloshay oo baaba'day, ma markaas kadib baa nala soo celinayaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen, tilka taasi, soo celintaasi, idan markaa hadday dhacdo, karatun waa celin, khaasiratun oo khasaartay. Haddayba dhacdaba waa midaan loo soo diyaargaroobin, waa midaan lagu talagelin, waa midaan waxba loo tabcanin. Sidaas daraaddeed waa mid lagu khasaaray waaye, waa khasaarnay wey macnaha. Ficlan waa khasaareen, leanna wax weeyaan ninkii aan wax soo tabcanin maalinkaasi waa khasaarsan yahay. Tilka taasi bay dhahayeen, idan markaasi karatun waa celin, khaasiratun bimacnaa oo lagu khasaaray, bimacnaa raadiya oo kale la mid tahay, waa yani mid khasaartay wey, celintaa khasaartay, waa lagu khasaaray bay ka wada. Allah tabaaraka wa tacaala marka waa u jawaabay, yani waxaan ayaga la adag oo isa soo celintii, soo noolayntii nolosha dambe ayagu wax adag ay u haystaan, siday u fududahay baa loo sheegi. Markaasuu alla wuxuu ihi fainamaa hiya iyadu karadu, soo celintu, zajratun waa un qaylo, waaxidatun oo mid ah, waa un qaylo hal mar ah. Shaqo badanba uma baahnaa, hawl badan uma baahna. Keliyata waxa weeye inuu malagaasi la diray buunka afuufo, qayladaasi dhacdo, amarkaasaa lagu soo wada kacayaa, khalaas. Waa hal qaylo waaye oo malagaasi qayliyayo, wax idinkaba saaad u haysataan maaha. Fainamaa hiya iyadu zajratun waa qaylo iyo canaan, waaxidatun oo mida. Addoommadaa loo yeedhayaa, kadibna waxaa la yidhi soo baxa, haa, amar ilaahay way soo baxa, haddii cid diidi karta ma jirto, marka waa lasoo qulqulaya. Faidaa markaaba qayladaasi markay dhacdo, faidaa markaaba hum ayagu khalaa'iqdii bisaahirati dhulkii caddaa ee sinaabay ku siman ay ku sugan yihiin. Saahirada waxaa la yidhahdaa alardu albaydaa almustawiya, dhulka cad ee siman baa la yidhahda, een calaamo lahayn. Waana ka nebiga xadiiskiisa ku yimi sal alla alay wasalam, yani dhulka xisaabta lagu qaadi doono ee laysku soo saari doono, ardun baydaa, ardun baydaa khaaliya kaalkhubsi annaqiy, waa dhul bannaan oo cad oo siman oo sidii aad mooddo yani kibis ama canjeero cad oo kalead moodaa, dhul noocaasoo kalea baa laysku soo saari doonaa. Saahirada taasaa la yidhahdaa. Marka waa arladii yani sinayd. Ayb, faidaa markaaba hum iyagu bisaahirati, ama waxaa la yidhahdaa saahirada dhulka korkiisa, sidaana waa tafsiir oo weliba Ibnu Kathiir ule inta badan baa sidaa qabta. Dhulka korkiisa le saahirada haddii la yidhaahdo, bimacnaa dhulka hoostiisay ku jireen, dhulka hoostiisii baa laga soo saaray oo qaylo lagu soo saaray, kadibna dhulka korkiisii bay yimaadeen. Faidaa hum bisaahirati, dhulka korkiisii bay markaa joogaan. Sidaas weeye arrintu, arrin adag maba ahaba, waxa idinka caqli ahaan idinla fog ee idinla adag wax adag maaha. Intaa kadib ayaa Allah tabaaraka wa tacaala halkan waxaa marka laga gudagalay qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon dhex martay. Yacni tusaale loo soo qaadan mar weeyaane qisooyinka qur-aanka nebigaa lagu sabirsiinaya oo waxaa la leeyahay waxaan ku haysta wax la mida ka daran nebiye horuu soo maray, dad horuu soo maray, way sabreen, adiguna sabir. Midda labaad weeyaane waxaa darsi la siinayaa dadka kibre ee isla weyn ee sida Fircoon oo kaleeta iyo dhaqankiisa le, iyagana digniin bay u tahay, ummaddana duruus baa ugu sugan. Hal ataaka, ma kuu yimid, ayuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, xadiidu Muusa, Nebi Maxamedow ma kuu yimid xadiidu Muusa, Muuse warkiisii ma ku soo gaadhay? Id waqti ugu war ahaa naadaahu uu u dhawaaqay Muuse rabbuhu, rabbigii uu u dhawaaqay, bilwaadi toggii buu ugu dhawaaqay, almuqadasi ee la daahiriyey, Tuwan, magaciisa Tuwan la dhihi jiray. Maxaa loogu dhawaaqay Muuse? Halkaasaa loogu dhawaaqay toggii dahirnaa Halkaa isagoo jooguu rabbigii u dhawaaqay. Muxuu ku yidhi? Idhab, tag baa layidhi, ilaa fircawna, fircoon xaggiisa aad. Maxaa yeelay innahu fircoon taqaa, waa qooqaye, qooq iyo kibir meel buu isla tegay, bal fircoon gaadh baa layidhi. Faqul, waxaad tidhaahdaa ood isaga ku tidhaahdaa, hal laka, ma kuu sugnaaday fircoonow, ilaa an tasakaa, inaad isdaahiriso? War waad wasakhaysan tahay, kufri iyo gaalnimo iyo akhlaaq xumo iyo diin xumo, waad wasakhaysan tahay, ma isdaahirin oo iimaan iyo taaco ma isku daahirini? Ayib, wa ahdiyaka, aan ku hanuuniye, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa aan kuu hanuuniye, oo fatakhshaa, aad ka baqdo. Inaad isdaahiriso ma rabtaa? Aniguna aan Rabbigaa ku tusay iyo meeshaad u mari lahayd ee sidii aad isu daahirin lahayd, oo markaa aad ka baqdo. Arrintaasi niyahu diyaar ma u tahay waay. Fa araahu, wuxuu tusay. Halkaasi waxaa ku qarsoon intaa markuu u jeediyey wuxuu ku yidhi, yani wax weeye, maxaad haysaa? Wuxuu ka dalbaday caddayn. Kadibna fa araahu, wuxuu tusay, Nebi Muuse tusaya, araa Muuse wuxuu tusay hu Fircawn alaayata, mucjizadii alkubraa ee ugu weyneyd. Mucjizaad fara badan baa Nebi Muuse la siiyey oo Fircoon markii loo diray loo sii dhiibay, laakiin waxaa ugu weyneyd ushiisii abeesada ama maska isu bedelaysay, taasaa ugu weyneyd. Tii baa marka la siiyey, tii buu tusay, marka tii buu hordhigay. Markuu hordhigay meeshii la rabay inuu Ilaahay ku aqoonsado, isdhiibo oo waxan kadaata u hoggaansamo, fakadaba, waa beeniyey mucjizadii iyo aayaddii iyo Muuse warkiisiiba waa beeniyey. Wa casaa, waa caasiyey, amarkii loo soo jeediyeyna waa ka tala baxayoo waa caasiyey. Uma markaa kadibna adbara, wuu daba jeediyey, wuu sii jeedsaday, yascaa, asagoo degdegaya. Yascadaasi laba macno wey. Ama meehee markii ushii uu tuuray Muuse calayhi salaam oo ushii abeesho ay isu rogtay ayuu lafahaaga la baxsaysi, markaasuu carar bilaabay, yasca. Mise waxa weeye yascadu waxaa laga wadaa wuxuu ka shaqeeyey oo u degdegay siduu u burin lahaa waxan uu la yimid Muuse calayhi salaam. Faxashara, markaasuu soo kulmiyey, orod buu marka galay iyo dadaal. Faxashara, wuxuu soo kulmiyey saxaradiisii buu soo kulmiyey, yacni degmooyinkii iyo magaalooyinkii buu dad u kala diray. Wuxuu yidhi hala ii keeno culimadii sixirka, hala ii keeno. Faxashara, waa soo kulmiyey, marka uu soo shiriyey. Fanaadaa, waa dhawaaqay, qowmkiisii buu isu keenay, shir weyn buu qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi, markuu isu keenay buu dhexdooda ka dhawaaqay, waa khudbaynaya, hadal buu jeedinaya. Faqaala, wuxuu yidhi, ana anugu rabbukum, rabbigiinnii baan ahay, alaclaa, ee ugu sarreeyey baan ahay. Waxaan uu Muuse meelaha ku sheegsheegayo wax jira meehee, rabbi iga sarreeya ma jiro, anaa ugu sarreeya rabbiyada, rabbigiinnii ugu sarreeyey baan ahay buu yidhi. Ayib, sidaasi marka uu leeyahay. Mar kaleetana wuxuu yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi. Mar kalena saasuu yidhi. Ayib, faakhadahu allahu, Ilaahay baa marka qabtay markuu sidaa sheegtay. Faakhadahu allahu, Allah qabtay ninka la yidhaahdo Fircawn, nakaala alaakhirati, midii dembaysay cuquubadeedii lagu cibro qaadanayey ayuu Ilaahay ku qabtay. Waluulaa wanakaala aluulaa, midii hore cuquubadeedii lagu cibro qaadanayeyna Ilaahay baa ku qabtay. Yacni wax weeyaan, midda hore cuquubo waxaa la marsiiyey dadka kale darsi iyo waxay ku cibro qaataan u ah. Midda dambena sidoo kale. Maxaa laga wadaa midda hore iyo midda dambe? Sida uu rajaxaya Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahy waxaa laga wadaa tan horena waxa tan dambena waxaa laga wadaa aakharo, tan horena waxaa laga wadaa adduunyada. Oo adduunyadana dee waa kii la halaagay oo isagii ciidamadiisii wixii la socdayba badda la raaciyey. Aakharana haddana qabriguu ku cadaaban yahay siduu Qur-aanku sheegay, aakharana cadaab buu ku leeyahay. Labadaaba cuquubadood, midda adduunka lagu mariyey iyo ta aakharo la marinaya laga sheekeeyeyba, labadaba waxaa ku sugan cuquubo lagu cibro qaato. Nakaalka waxaa la yidhaahdaa waa biijin bay dhahaan, waa cuquubo dadka lagu sajrinayo, cuquubo loogu talagalay dadka kale inay kuwaana qaataan Oy darsi ka qaataan way macnaha. Ayib, ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la cibratan, cibro qaadasho, liman cid bay ugu sugan tahay yakhshaa ilaahay ka baqaya. Fircoon waxa lala maray waa la keri waayey, ilaahnimuu sheegtay, meeluusan joogin buu isgaadhsiiyey, xaqii buu diiday, waa madax adaygay, meeshaasuu ku dambeeyey. Waa darsi marka. Ina fii dalika la cibratan liman yakhsha, ciddii baqaysoo rabta inay darsi qaadato oo ay wax fahanto oo sunanka ilaahaya sida wax u socdaan inay fahanto ruuxii doonayay, darsi baa ugu sugan noloshiisa uu wax ka qaato. Sidaas way macnaha. Meeshaasi marka qisadaasi waa la soo koobay, laakiin iyadoo faahfaahsan bay qur-aanka meelo kale ku timid oo aad buu qur-aanku ugu dheeraadaa qisada Muuse iyo Fircawn, aad baa loogu dheeraadaa leanna duruus badan baa ku jirta meeshaasi. Qisada wax yar waxaynu dul istaagaynaa usluubka iyo qaabka uu Nebi Muuse ula hadlay, Ilaahay amray inuu Fircoon ula hadlo, yaa wuxuu yahay usluul cajab leh. Fircoon ninkaad arkaysa ee yani waxa wey jabbaarka ahee gaalka ahee mujrimka ee ilaahnimadaba sheegtay, ayaa haddana Fircoon marka Muuse loo diray waxa li Muusow hadalka u dabci, waxaad ku tidhahdaa hal laka, ma kuu sugnaaday, ma heli kartaa, ma rabtaa, ma jeceshahay ya ilaa an tazakaa, inaad isdaahiriso. War isdaahiri Muuse ka bilaabeen, war ma rabtaa, ma danaynaysaa, sidaa ku dhibaale oo aniguna aan ku tuso dariiqii ahdiyaka ilaa rabbika. Halkaa waxaa laga qaadan ruuxa markuu niye a la yimaado inuu isdaahiriyo ishagaajiyo, hadduusan cid gacanta qabato helin oo nebi Ilaahay nin culimo wax garanaya hadduusan helin cid gacanta qabata, hidaayaan rabaa keliya waan jeclahay kuma filla, waa inaad hesho wa ahdiyaka ilaa rabbika, dariiqii nebiyada. Marka waa in gacanta lagu qabto, waa in ambiyada iyo dadka jidkooda haya waa inay markaasi ku tusaan sidaad yani isu daahirin lahayd. Fatakhsha oo ka dambaysana waxaa laga qaadan bay dhaheen ruuxa Ilaahay kama baqi karo hadduusan aqoonin. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, waay Ilaahay waxaa ka baqa dadka yaqaana, saas way macnaha. Marka hadalkaa dabacsan ee ku dhaha la yidhi waa sida asalka u ah dadka marka dacwadiiyo diinta loo gudbinaya, saasaa asal ah, saasaa asal ah. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha, suuratu Taaha. Fircoon markaad u tagtaan Muuse iyo Haaruunow hadal dabacsan oo jilicsan ku dhaha, ya waxaa laga yaabaa inuu waana qaato, inuu Ilaahay ka boqo, waa suurtagaleh, yani hadalka u dabciya, yani usluub saxsan wa. Intaa markii qisadaasi laga soo hadlay ayaa mar kale waxaa dib loogu noqday mas'aladii ahayd isa soo saaridda iyo nolosha dambe inay jirto. Aad buu qur-aanku u dul istaagaa baan laanna furo waaye masaladaas. Haddayba rumeeyaan in laysu soo noolayn doono, mabaadi'da kalena way qaadanayaan. Taasaa marka aad loogu dul istaagaya. Tii baa marka dib loogu noqdo, adiladeedii baa la tusaya Ilaahay inuu awood u leeyahay inuu dib u soo nooleeyo. Wuxuu Alla yidhi a antum idinka miyaa yaa kuwii inkirsanaa isa soo saariddaa lala hadlaya oo Quraysh iyo gaaladii muxuuha Carabta u badnaa. A antum idinka miyaa ashaddu adayg badan khalqan xagga abuurista am amase assamaau mise samadii waa? Xagga abuurista idinka iyo samada kiineebaa adayg badan? Dabcan jawaabtu waa iska caddahay, samadaa naga adayg badan waaye, samadaa naga weyn, abuurista samada ayaa ka weyn annaga abuuristannada. Haddaba hadday sidaa tahay banaaha Alla waa dhisay marka. Samadu hadday idinka abuurkiina ka adag tahay, Allaha iyada idinka adag abuuray idinka inuu idin soo celiyo idin abuuro maxay ku tahay waay? Waxay la mid tahay lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, samaawaadka iyo dhulalka abuuristoodaa ka weyn bini aadamka abuuristiisa. Sidaas way macnaha. Rafaca Alle wuu kor yeelay samkahaa, wuu dhisay Alle. Rafaca wuxuu kor yeelay samkahaa qaradeeda. Samkiga waxaa la yidhaahdaa waa inta lagu dhex socon karo waay, iyada dhexdeeda intay macnaha qaradeedu leegtahay macnaha, ama koraynteeda, labadaba waa la yidhaahdaa. Rafaca Alla waa kor yeelay samkahaa qaradeeda, oo samadan aan arkayno yani siday u sarrayso iyo jirmigeediiyo qaradeedu intay la egtahay wax la qiyaasi kara ma ah. Fasawaaha, markaasuu Alla simay tabaaraka wa tacaala. Markuu kor yeelay yuu haddana simay, dulduleel ma leh oo jeexjeex ma leh oo meelo kala dheer ma leh, iyada dhan waa siman tahay. Si Ilaahay wuxuu u sameeyey tabaaraka wa tacala cajo badan oo haddana kaaga tarana intaasoo milyanoo sano iyadoo jirta Ayayna haddaba haba yaraatee ayna lahayn, yani waxa weye jiljilaac iyo meelo ribeer u baahan oo dayactir u baahan iyo midna ma laha. Sidaas wey. Fasawaaha, alla waa simay. Ayib, wa aqtasha, alla waa mugdiyeeyey, leylahaa, samada habeenkeedii, wa akhraja, wuu bixiyey, duxaahaa, barqinkeediiyo iftiinkeedana wuu bixiyey. Habeenkii Ilaahay mugdi buu ka dhigay, maalintiina iftiin buu ka dhigay. Samadaa loo tiiriyey lianna wax weeye qoraxda oo ay iftiinku ka yimaado ayaa samada jirta. Qoraxda marka la waayo, dayaxna la waayona, waxaa imaanaya mugdigii baa imaanaya. Sidaas wey. Marka waxa weeye wa aqtasha, waa mugdiyeeyey, leylahaa, samada habeenkeedii, wa akhraja, waa iftiimiyey, waay akhraja, wuu saaray oo wuu iftiimiyey, duxaahaa, maalinteeda. Duxada barqinkaa laga wada, waa xilliga yani iftiinku ugu daran yahay, laakiin maalintoo dhan baa laga wada. Waalarda, dhulkiina, bacda daalika, kaas kadib, daxaha, alla waa fidiyey. Markuu samadii Rabbi tabaaraka wa tacaala dhisay oo qaradeeda kor yeelay oo uu simay oo habeenkeedii iyo maalinteedii habeeyey, markaa kadib ayuu Alla tabaaraka wa tacaala dhulkii fidiyey. Halkaa waxaa ka muuqata marka dhulka fidintiisu in samada uu ka dambeeyey. Fii suurati Fusiladna Alla wuxuu ku caddeeyey qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyni iyo aayaadka ka dambeeya. Waxa uu Alla ku caddeeyey tabaaraka wa tacaala in yani wax weeyaan iyada la abuuray, dhulka la abuuray, samaduna ka dambeysay. Halkanna samadu inay horeysay bay aayaddani tilmaamaysaa. Culimada marka Ibn Cabaas baa la weydiiyey, turjumaankii Qur-aanka ayaa la weydiiyey, wuxuu ku fasiray oo isku waafajiyey labada aayadood. Wuxuu yidhi xagga abuurista waxaa ku horeeyey dhulka, laakiin asagoo isku duuban oon la fidinin buu yaalay. Kadibna samaawaadkii buu Alla abuuray oo dhammaystiray. Dhulkii oo fidsan oon fidsanayn laakiin abuuran baa loo yimid, markaasaa la fidiyey. Xagga fidinta marka dhulkaa ku dambeeyey, xagga abuuristana dhulkaa ku horreeyey. Dhulkaa la abuuray laakiin lama fidinin. Intaan la fidinin baa samada laga shaqeeyey oo la hagaajiyey oo la simay, markaa kadib baa dhulkii la fidiyey. Saasaa la isku waafajinaya. Akhraja, alla wuu soo saaray. Fidintaasaa marka tafaasiisheeda la galay, dhulka see loo fidiyey. Akhraja, alla wuu soo saaray, minhaa, dhulka xaggiisa wuxuu ka soo saaray, maa ahaa, biyaheeduu ka soo saaray, webiyaasha iyo ilaha durdurka iyo biyaha dhulka ka soo baxoo dhan. Wa marcaaha, daaqeediina wuu ka soo saaray, waxyaalaha la cuno. Hadda marcaha waxaa la yidhahdaa inta badan waxa xoolaha iyo yani xayawaanku daaqaan baa la yidhahdaa, laakiin culimada tafsiirka qaar baa hadda waxay leeyihin waxaa laga wadaa hadda wixii la cunoo dhan, ama xoolaha cunaan ama bini aadamka ha cunee, waxaana dhulka Ilahay waa ka soo saaray tabaaraka wa tacala. Waljibaala, buurihiina, arsaahaa, alla waa qotomiyey, waa ku qotomiyey. Yani markii dhulkii la fidiyey oo la hagaajiyey ayaa Ilaahay buuraha saaray. Waa kaynu soo marnayoo buurahani waa dhakawyo dhulka haya si aysan dhulku u dheeliyin ama aynan aadamaha aynan ula ruxanin oo aysan idiraab ugu dhicin. Buurihii baa marka la saaroo la qotomiyey. Maxaa intaasoo dhan loo sameeyey? Samadii oo sanqaafa, dhulkii oo goglan, korkiisa wixii loo baahnaa la saaray, buurahan oo lagu dheelitiray, waxaasoo dhan maxaa loo sameeyey? Biyaha iyo waxa soo baxaya dhul ka soo baxaya, mataacan raaxayn, lakum, idinka laydin raaxaynayaa saa loo yeelay. Facala dalika, sidaasuu Alla yeelay, mataacan raaxayn daraaddeed, lakum, idinka laydin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, xoolihiinna, idinkiiyo xoolihiinna. Xoolahan idinkaa ku nool, xoolaha idinkaa dhaqdo oo ku nool. Natiijadu waxay imaanaysaa un idinka in laydin raaxiyo, waa idinkaa laydin raaxaynaya. Ayib, intaasina waxaa lagaga soo hadlay Allaha tabaaraka wa tacaala intaa sameeyey inuu idinka idin soo celiyo markaad dhimataan kadib. Maxay dhan tahay? Waxay fududahay soo ma aha? Waa la qancinaya. Waxaa loo yimid markaa kadib markay timaado tan laga warramayo qiyaamadu markay dhacdo oo yani waxa weye marxalo laysa soo saarayaa, xaalku see weye, see la noqonayaa, dadku say u qaybsami doonaan, maxaa adduunkan ku dhici doona, akhbaarta haybiga ah baa layna siinaya. Faidaa goortii jaa'at ay timaado addaammatu, musiibadii sidatay, Musiibada sidatee masaa'ibta kaleo dhan ka sidata ayaa la yidhahdaa attaama. Waxaa la yidhahdaa addaahiya, musiibada aan la kari karin, la suuraysan karaynin, oo kuwa kaleo dhan ka Sayid calaynaysa oo ka sidata ayaa la yidhahdaa attaama. Faidaa goortii jaaad ay timaado attaammatu, musiibadii sidatay markay timaado ee kuwa kaleo dhan ka sidatay, waa qiyaamada waay. Wasaacatu adha wa amar, waa kii Ilaahay yidhi, alkubraa ee ugu weynayd, musiibadii sidatay ee haddana ugu weyn, masaa'ibta ugu weynayd markay timaado, hee yowma maalin ay timaado, yatadakaru uu xusuusan doono alinsaanu insaankii maa sacaa wuxuu shaqeeyey, wuxuu qabtay ayuu xusuusan doonaa. Ilaan hadda waynu halmaansannahay, axsaahu allahu wanasuuhu waay, Allah koobay oo wax walba waa qoran yihiin, laakiin innagu waan halmaannay maalinkaa. Laakiin wax kastood halmaantay ood samaysay waa lagu soo hordhigi diiwaankii, markaasaad xusuusani, wallaahi camalkan waa kii aan maalin heble sameeyey, meel heblaan ku sameeyey, wixii oo dhan baa marka xusuusan doontaa. Yatadakaru linsaanu maa saca, camalkiisiibuu xusuusanaya. Waburizat waa la muujiyey aljaxiimu naarta jaxiimo, liman cid baa loo muujiyey yaraa arkaya, khalqigoo dhan waay, yaani ciddii inay aragta rabto oo dhan bannaankaa la keenay, bannaankaa la keenay, waa lasoo muujiyey, wax qarsoon ma aha, jaxiimo bannaankaa la keenay. Leanna wax weye marka addoommada lala xisaabtamayo, qiyaamada la tago, sida xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, ayada oo 70,000 oo hoggaan lagu hayo ayay soo fakfakanaysaa, oo khalaa'iqdan meesha la xisaabinahayayba rabtaaba inay leeftaba oy qaadato. Marka waa lasoo muujiyey. Fa amaa man ruuxii, sidaa markay dhacdo see la noqonaa marka? Fa amaa man ruuxii taqaa qooqay, adduunka markuu joogay buu qooqay, waa kibray, waa isla weynaaday, waa la keri waayey, xadhiguu goostay. Fa amaa man taqaa ruuxii qooqay oo wa aathara doorbiday alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd, waa tan aynu joogno ama liidatay, taasuu doorbiday oo uu doortay oo qaatay, wuxuu ka doorbiday midda dambe, ama diintiisa iyo aakhiradiisii buu ka doorbiday oo middanuu ka doortay, middanuu dhaldhalaalkeeda iyo macmacaankeeda iyo waxeedaasuu u xishay, tii aakhare iyo wixii gaadhsiin lahaana wuu taasuu ka doorbiday oo ka hormariyey ruuxa isaga ah. Fa ina aljaxiima naarta jaxiima hiya iyada ayaa alma'waa hoyaad ah, hoy kale ma leh, halkaasuu ku dambaynayaa, jaxiimo ayaa hoygiisa ah, walciyaadu billah. Kaasi waa sidaa waay, waa ruuxii qooqay aakhiradiisa iyo adduunkiisana adduunkiisa doorbiday oo halkaasi u batay. Wa amaa man ruuxii khaafa baqay maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa ka baqay, inuu ilaahay hor istaagayo oo la kulmayo oo la xisaabtami doono oo abaal marin doono, isagoo keligii ah oon turjumaan u dhaxaynin ayuu og yahay. Markaasuu ku talagalay, waa isdiyaariyey, baqdintaasuu qaaday. Wa amaa man ruuxii khaafa baqay maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa ka baqay, oo wanahaa reebay annafsa naftiisana ka reebay can ilhawaa xumaanta ay jeceshahay. Hawada waxaa la yidhahdaa waxyaalaha ay naftu iska rabto, jaahilnimada way iska rabtaa, waxay iska rabtaa gaalnimada, waxay iska rabtaa dulmiga, waxay iska rabtaa akhlaaq xumada, waxay iska rabtaa caajiskiiyo inay faraa'idda dayacdo, waxay iska rabtaa munkaraadka iyo macaasida inay jiidho. Waxaa hawadiisu ay rabto ruuxii ka celiyo ka xakameeya, hee fa ina aljannata jannadii hiya iyada ayaa alma'waa hoyaad ah, iyadaa hoyaadkiisa ah, meesha uu ku hoyanaya halkaa wey. Labadaa unbaa loo dhaxaynayaa, qaarna xaggay ku hoyanayaan fariiqun fi ljannati waay, qaarna xaggay ku hoyanayaan waa fariiqun fi saciir. Labadaa unbaa loo kala bixi doonaa, lagu kala dambayn doonaa. Xataa qolo dhexdhexaada mararka qaarkood hadday jiraan caraafa, marka dambe xagg iyo xagga may kala badanayaan, saas wey macnaha. Ayib, dhinac bay u badanayaan wey macnaha. Marka waxaa la doonayaa inay cabsina kugu jirto, naftaadana aada xakamaysood xumaanta ka xakamayso ayaa loo baahan yahay. Yas'aluunaka intan dambe marka suuradda khatimkeeda waxaa lagaga hadlayaa su-aal baa imaanaysa, hadday qiyaama jirto oo aakhara jirto oo laysa soo saarayo, goormo wey wakhtigeeda ha naloo sheego, Ma 1000 sano kadiba, ma 20,000 oo sanaa, ma wakhtigeeda ha naloo sheego. Nebigaa la weydiiyey. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebi Maxamedow can isaacati, qiyaamadii bay ku weydiinayaan xaggeeda, ayaana bay ku weydiinayaan goormuu ahaaday mursaahaa qotominteedu ama qotonsigeedu.
Istaajinteeda iyo sugiddeeda iyo qotominteedu goormo waaye? Goormaa la qotominayaa? Waa istaag, waa istaajin waay. Goormay dhacaysaabaa laga wada. Waxaa la yidhi marka taasay ku weydiinayaan ee fiima maxay dhexdiisaad adugu, maxay dhexdiisa ayaad ku sugan tahay anta adugu min dikraaha sheegiddeeda maxaad kaga dhex sugan tahay? Yacni maxaad ka sheegi kartaa waay? Maba haysidba, ma taqaanidba, kama war haysid, maxaad ka sheegi kartaa marka? Fiima maxay dhexdiisaad anta adigu ahaatay, maxaad ku dhex sugan tahay min dikraaha sheegiddeeda wey. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha, wa sidii adigoo garanayoo kale kuu weydiinayaan. Xogna kama haysidoo qiyaamadu goortay dhacayso waa cilmi ilaahay khaas leeyahay. Malag muqarabana looma sheegin, nebi mursal ana looma sheegin. Qur-aanku waa in badan buu masaladaa ka hadlaa. Qiyaamada wakhtigeeda ilaahay baa qarsaday. Markay dhacaysana samaawaadka iyo dhulalka iyo makhluuqaadka dhan way ku culus tahay. Haqulat fi samaawaati waalardi laa ta'tiikum ilaa bakta waay. Kada unbay u imaan iyo xilli aan lagu talagashanayn mooyaane, oon laga foojignayn mooyaane, wax wakhtigeeda ilaahay sii sheegay maba ahaba. Ilaahay baa qariyey tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed ayaa malakul Jibriil markuu nebiga sal alla alay wasalam weydiiyey, akhbirnii can isaaca, bal Maxamedow qiyaamada iiga waran, wuxuu ku yidhi ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ka la weydiinaya oo Maxameda ugama xogogaalsana ugamana aqoon roono ka weydiinayo Jibriil ah. Meelay Jibriilay Nebi Maxamed ay garan waayeen yaa garan kara. Saas daraaddeed waxaad garan kartaan sheekada la yidhaahdo 1000 sano iyo shii, yaa kunkii sano waa dhammaadeen, shii baa laaban. Warkaasi war jira ma aha. Ayib, marka fiima anta min dikraha sheegiddeeda maxaad kaga sugan tahay way xusideeda. Ilaa rabbika rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday muntahaaha dhammaadkeedu. Cilmiga qiyaamadu goortay dhacaysa iyo saacaddu xagga rabbi buu ku dhammaadaa. Cid alle ka sokow garanayso wax ka sheegi kartana ma jirto. Waxa la sheego oo ay waxyigu ka hadlo kitaabka iyo sunnada iyo nebiguna aada u faahfaahiyey waa calaamaadka lagu garto inay soo dhowdahay, laakiin exactly wakhtigay dhacayso wax sheegi kara ma jiro. Inamaa anta adigu Nebi Maxamedow mundiru man cid mid u digahaya unbaa tahay yakhshaahaa qiyaama saacadda ka baqaysa. Adigu shaqadaadu ma aha inaad qiyaamada wakhtigeeda u sheegto, looma dirintaa, laakiin keliya waxaad uun digay. Yaad u digaysaa? Cidda qiyaamada ka baqaysa, yakhshaaha baqaya, qiyaamadaas iyo imaanshaheeda iyo cabsideeda dadka qaba ayaad u digaysaa. Digniinta nabigeenu sal lla alay wasalam dadka uun khaas kuma ahayne, laakiin waxaa laga wadaa digniinta nafciga leh ee ruuxa loo sheegay uu intifaacsanayo waa dadka qiyaamada ku talagashan cabsideeda qaba. Waxay la mid tahay oo kale inamaa tundiru man ittabaca adikra wakhashya alraxmaana bilghayb. Digniintaada nafciga leh ee la qaadanayo waa dadka uun dikriga ilaah iyo qur-aanka raacsan allana ka baqa, dadkaasaa intifaacsanaya. Kuwa kale waa la gaadhsiin laakiin ma intifaacsanayaan. Waa kaannahum waaba iyagoo yowma maalinka yarawnaha saacadda ay arkayaan lam yalbathuu aan nagaanin, adduunkii aan ku nagaanin ama qubuurtii ama labadoo isku dar, ilaa cashiyatan galab mooye, gelin dambe, aw amase duxaaha barqinkeedii ama gelinka hore mooyaane. Markii la soo saaro oo bannaanka la keeno oo la yidhaahdo war inteebaad adduunka ku noolaydeen, waxay leeyihiin ma gelin horaan joognay, kolley maalin dhammaystiran maba ahayne, tolo ma gelin horay ahayd mise gelin dambay ahayd. Cashiyada waxaa la yidhahdaa duhurka laga bilaabo ilaa qorax dhaca. Duxaana waxaa laga wadaa hadda waabarka laga bilaabo ilaa maalinka bartamaheeda, ilaa yani waxa weye maalinka niska. Marka waxa weye gelin hore iyo gelin dambe iska dheh. Sababtu waxay tahay adduunkani waa gaaban yahay. Inuu gaaban yahay xaqiiqadeedana waxaa la arki marka laysa soo saaro. Qabriga muddada lagu jiray iyo adduunka markii muddadii la joogo o dhan haddii laysu geeyo, war inteed joogtay lagu yidhaahdo, waxaad leedahay kolley maalin ma dhannayn. Ha, war ma 10 beri bay ahayd? Maya, war maya, waxa weye maalin xataa ma dhannayn. Sidaas wa waxaa marka la leeyahay war wax isaga dhanba markii laysku dardaro maalin gelinkeed inuu dhan yahay aadba ka shakin doonto, maxaad marka aakhiradaada uga dooran, maxaad jannadaada uga dooran, maxaad isu lugoyn, maad ayada dadaalka iyo mudnaanta siisid waay. Kaannahum waaba iyagoo yowma maalinka yarawnaha ay arkayaan saacadda qiyaamada Lam yalbathuu aan nagaanin adduunkii iyo qubuurtii iyo aan ku nagaanin ilaa cashiyatan gelin dambe mooye, aw amase duxaaha gelinkaa dambe barqinkiisii iyo gelinkiisii hore mooyaane. Maalin gelin hore mise gelin dambe, labadaasay ku shakinayaan. Bimacnaa adduunkani qiimana ma leh, waana gaaban yahay. Waa hada, wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.